Kulanti wanaagsan, waa 3da bisha Maaraj 2025. Rabadaan mubaarak. Qodobada warka xilligan ku jirana waxaa ka mid ah: dowladda UK ayaa shaacisay warkii ugu naxdinta badnaa ee ku saabsan kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax, iyadoo shaacisay in baarayaal caalamiya loo diro guri uu ku noolaa Cabdulaahi Kulanajiis oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno laga shakisan yahay, sida ay shaacisay dowladda Britain. Macluumaad iyo faahfaahino dheeraada oo soo kordhay 48kii saac ee kiiskan ku saabsan ayaynu diiradda saari doonaa. Caalamkana waxaa ugu waaweyn hogaamiyaasha Yurub oo go-aan culus ka soo saaray bahdilkii madaxweyne Trump uu u geystay madaxweynaha dalka la burburiyey ee Volodymyr Zelenski. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo xiisada ka taagan qeybo badan oo kamid a dhulka Soomaalida ayaynu diiradda saari doonaa. Markaan soo dhawaada. Aynu ku bilaabnay, dowladda dalka Britain ayaa shaacisay in baarayaal heer caalamiya loo diro guri uu ku noolaa Cabdulaahi Kulanajiis oo horey uga tirsanaan jiray hay-adda nabadsuguda iyo sirdoonka qaranka xilligii dowladii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Britain ayaa u cuskatay qodobo xasaasi oo ku saabsan in baaritaan aan caalami ahayn. Britain ayaa cuskatay qodobo xasaasi ah, iyadoo sheegtay in dowladdu aysan sameyn baaritaan aan caalami ahayn, iyadoo taa beddelkeeda ay shaacisay in miiska la geeyo qodobadan ay qeybta ka yihiin in la baaro guriga iyo xubno kale oo hay-adda ay sheegtay inay qeyb ka ahaayeen. Hay-adda xilligaasi waxaa agaasime ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo la tuhumayo in gabadhan gacanteeda ay ku maqan yihiin xubno ay dowladda Britain ku dartay liiska dadka la baarayo. Arrintan ayaa 48kii saaci lasoo dhaafay si weyn ugu baahday warbaahinta caalamka, iyadoo wargeysada waaweyn ee Britain lagu qaada dhigayo sheekada ku saabsan in baaritaan lagu sameeyo nidaamka hidisadayaasha iyo guriga uu ku noolaa Master Kulanajiis, taas oo ay Britain sheegtay in tuhun rasmiya laga qabo xubnaha loo maleynayo inay ka dambeeyeen. Hadalkan ayaa si rasmiya waxa uu waafaqayaa hadal uu hore u sheegay gudoomiyihii hore ee baarlamanka Hirshabelle, Sheekh Cusmaan Barre, kaas oo sheegay inay ka dambeeyeen Cabdulaahi Kulanajiis iyo xubno isaga u shaqeynayay, inkastoo dadka qaar iyo xubnaha qaar warka u weecinayaan dowladda Itoobiya. Markana caalamka, hogaamiyaasha caalamka ayaa go-aan aan caadi ahayn ka qaaday bahdilkii Trump uu u geystay madaxweynaha dalka la burburiyey ee Volodymyr Zelenski. Kadib kulan aan caadi ahayn oo shalay ay isugu tageen dalka Britain, gaar ahaan caasimada wadankaasi London, ayaa ra-iisul wasaaraha Britain iyo 18 hogaamiye oo reer Yurub ah ay kasoo saareen qodobo rajo gelinaya difaaca iyo amniga guud ee dalka la burburiyey ee Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa shirka kaga dhawaaqay go-aano ka koobnaa afar qodob oo lagu rabo in lagu soo dhameeyo dagaalka Ukraine, laguna taageero qarannimada dalkaasi ee Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa sheegay in qorshahaas ay iskala shaqeeyeen Faransiiska iyo Ukraine ay qodobadiisuna kala yihiin: kow, in lasii joogteeyo gargaarka la siinayo Kiev iyo in Ruushka lagu siihayo cadaadis dhaqaale si taas ay gacan uga siiso Ukraine. Qodobka kale ee xasaasiga ee shalay hogaamiyaasha reer Yurub ay miiska saareen waxaa qayb ka ahaa in la xaqiijiyo in dowladda Ukraine ay goobjoog ka ahaato miis walba oo lagu gorgortamayo aayaheeda, iyo in heshiis walba oo nabadeed uu damaanad qaado midnimada iyo amniga dalka Ukraine ee la burburiyey oo Ruushku uu ku duulay dhowr sano ka hor. Weerarka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi ayaa ka bilaabmay markii go-aan aan caadi ahayn uu qaatay hogaamiyaha dalkaasi Vladimir Putin, iyadoo la arkay mar qura ciidamada dalka Ruushka oo kasoo dilaabay xuduudda dalka Belarus taangiyadiisa. Qodobada kale ee xasaasiga ah ee lagu gurfeeyey shirka waxaa qayb ka ah in lasii wado kaalmooyinka hubka ee Ukraine si ay isaga difaacdo duulaanka gardarada ah ee lagu qaaday dalkooda. Xukuumadda Kiev ayaa soo dhaweysay go-aankan markii uu booqasho aan caadi ahayn uu ku tagay hogaamiyaha Volodymyr Zelenski gudaha Britain, kadib kulankii xagga diblomaasiyadda ka fogaa ee uu kala kulmay Aqalka Cad. Ra-iisul wasaaraha Ingiriisku wuxuu sheegay in Yurub ay hadda taagan tahay isgoos taariikhi ah, islamarkaana aanan la joogin waqti islamarkaana la bahdilo midnimada iyo qarannimada guud ee dalalka reer Yurub ama ku jira galka midowga. Shir madaxeedka Axadii ayaa soo dhammaaday toddobaad diblomaasiyadeed oo xamaasad leh, kaas oo ay ku jireen booqashooyin ay Washington ku yimaadeen madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, iyadoo sidoo kalena uu qayb ka ahaa Madaxweynaha la bahdilay ee dalka Ukraine, Volodymyr Zelensky. Kulanka Zelenski uu la yeeshay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa JD Vance ayaa kusoo dhammaaday hadallo kulul oo dhinacyada isdhaafsadeen, taasoo u muuqatay wax ka fog diblomaasiyaddii uu Mareykanku ku faani jiray dhowr sannadood. 40 sano kadib waxaa soo dhammaaday diblomaasiyaddii Mareykanka uu caalamka ugu goodin jiray iyo sharafkii marka la fiiriyo dowladaha ugu tunka weyn xagga diblomaasiyadda. Trump ayaa si weyn loogu eedeeyey in uu hogaaminayo in diblomaasiyadda caalamka laga dhigo wax warbaahinta caalamku ay ku maadeystaan. Hogaamiyaha Ukraine oo aan wax dhibaataa ku qabin hadalkaas ayaa ka duulay Washington isagoo oo gaaray London. Guud ahaan caalamka ayaa si weyn kaga carooday, gaar ahaan hogaamiyaasha reer Yurub, hadalkii diblomaasiyadda ka fogaa ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa ay ku bahdileen Aqalka Cad ee Mareykanka looga arrimiyo madaxweynaha dalka duulaanka lagu qaaday ee Ukraine, Volodymyr Zelensky. Gudaanta ayaa kusoo afmeerayna macluumaad wararkii caalamka iyo Soomaalida.